Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada koorsadeenan After Effect. Waa cashirkii ugu horreeyay baan dhihi karnaa ama waa videogii. Dabcan xaggan wax cashira kuma dhigan doono. Koorska siduu u soconayo iyo siduu u kala baxayo baan insha Allah idinla wadaagi doonaa, idinkoo introductionka videoga haddana kusoo arkay. Koorska magaciisa maybe inuu sidan ahaado, maybe inuu ka yara duwanaado, laakiin waa After Effect bilow ilaa iyo dee advanced, ma garatay? Waana update-kii ugu dambeeyey. Marka beginners lessonska waxaad ku dhiganaysaan welcome on overview oo cashir iminka videogan ah, iyo sida loo install gareeyo compositionka, waxaas oo dhan waad dhigan doontaan. Sidoo kale layoutka iyo workspace waad dhigan doontaan, tools and transformation and transform animationka, keyframe basicska iyo exporting videos, waxaas dhan waxaad ku dhiganaysaan bilowga ama qeybta beginnerka ah ee koorsada. Waa lix video meelahaas. Marka insha Allah intaa markaa bilowga kasoo baxdo, intaa si fiican u practice garayso, ee inta aad si fiican u fahanto unbaad qaybtan usoo gudbi kartaa. Saasaan kugula talinayaa. Dadyooga qaar waxaa jira iska indha indheeyo intay kan ka bilaabaan, yacni ama xagga dambe iskaga booda ama aan kugulama taliyeen. Cashirba cashirka ku xiga marka aad dhamayso un inaad u gudubto waan kugula talin lahaa, maadaama in badan aan wax soo barayay, aniguna aan intaasoo koorso qaatay. Dee sida ugu fiican ee maaragtay loo baran karo waan idinkula talinayaa. Maybe haddii aad dee laga yaabo inaad yara eegto marka koowaad, kadibna aad bilowdo, iyadana taas waa wax iska caadiya. Marka dulmaritaanna waxba kuguma filno, dee introductionka kusoo daawatay dhammaan. Marka calaa kulli xaal waxaan kuu sheegaa videoga u horeeya marka aad fahanto ee aad practice garayso, ka kaleeto u gudub. Kii hore adoon fahmin kan kaleeto ha u gudbin. Haddii wax cillada la kulanto oo u fiirso inay dhankaaga tahay, waa laga yaabaa fahan darro dhankaaga ay jirto, laakiin u fiirso haddii aad saxan tahay oo cilladu ay ka jirto koorsada ama videoga oo kale, ama aad wax fahmi weydo, waad isoo weydiin kartaa. Nambarkayga videoga u dambeeya baan insha Allah idinku sheegay. WhatsAppkaad iga soo weydiin kartaa. Marka kaa aad kasoo gudubto, aad beginnerka soo dhaafto, ee aad noqoto qof After Effect wax ka yara yaqaana, advancedkana aad usoo gudbaysaa. Marka xayeysiisyada sida loo sameeyo durba lagugu bilaabay, ma aragta? Xayeysiis project Photoshop ayaa xaggan marka la keenaya. Marka maxaa muhiim ah? In aad taqaano already productsyada Adobe, gaar ahaan Photoshop iyo Premiere Pro, labadaba inaad taqaano waa ku muhiim. Yacni inaan introductionka kugu soo sheegayna waan rajeynayaa video inta course-ka aadan soo gelinba aad dibadda ka joogtaba inaad ogaatay informationkaas. Laakiin ka waran haddii aanan aqoon? Waxba dhib ma laha haddaadan aqoon. Anu si bilow aan u dhigaya course-ka ilaa heer advanced oo heer maaragtay sare oo heer caalamiya, laakiin dee adiga ku fiican tahay. Sometimes iminka waxaan galnay mar Photoshop baan yara galaynaa, mar kaleeto Premiere Pro baan galaynaa. Marka kama maarmaysid. Caadiyanna dee After Effect waxaa yimaada un nin labadaas midkood yaqaanay inta badan. After Effect waxa weeye sida magaciisa aad ka garanayso, waa After Effects, yacni marka yani hawsha lasoo qabto kadib, ma garatay? Videogii baad soo hagaajisatay ama yacni kama fursanaysid Premiere Pro ama software kale oo Premiere Pro u dhigma iyo sidoo kale Photoshop iyo howlahaas. Marka ugu yaraan waa inay wax kaaga bilaaban yihiin kuwaas, yaadan aad ba xariif ugu sii ahaanin. Marka haddii kuwa aad xiiseynayso, waxaa jira koorsooyin aad cajiib u ah oo aad u heer sareeya runtii, koorso lamidana aanan arkin. Marka haddii aad xiiseynayso waad baari kartaa, waadna qaadan kartaa, laakiin haddii aad qaadateed hore u taqaanay, soo dhawow. Marka xayeysiisyada promotionska aad ku dhiganaysaa, saad arkaysaba shaashadda iminka aan caadi u dul tagnaba. Dabcan anu waxay iigu jiraan hadda laptopkaygan ka tusaya. Waa kan lixdaa video oo waxaa ka dhiman hadda videogaygan iminka aan duubayaba xaggaa hore geli doona. Marka kadib advancedka haddaan nimaadno, marka koowaadba sida promotion loo sameeyo ayaa lagu bilaabay. Marka labaadna maaragtay shaashadda TV-ga sida loo sameeyo oo cajiib ah, iyo audio spectrumka. Promotion kalaad dhigan doontaan oo laba qaybood baan ka kala dhigay maadaama uu dheer yahay. Graphic essential graphicska oo aad cajiib u ah iyagana waad dhigan doontaan. Bedelada template-ka markaa geli doonaa. Marka wixii intaa ka dambeeya dee waxay ka dhigan tahay template-yada adaa bedelanaya. Intanna waa Life saving, yacni waa cajiib weeyaan. Saacado waxay kaa qaadan lahaa ama maalmo ayaad daqiiqado ku qabanaysaa. Marka insha Allah course-ku aad buu cajiib u yahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Allah idin dhib yareeyo, Allah idinla garab galo. Sidoo kale xaggan templates baa jira. Templateyadanna waa kuwa aan ku practice garayn doono. Template kastoon cashirka ku sharxayna xaggan ku jira insha Allah, iyo kuwo kaloo weliba dheeraada way kugu jiraan. Sidoo kale course dhexdeeda waxaan kugu sheegi doonaa meelaha templatesyada lagala soo dego ee ugu fiican. Sidoo kalena waxaa jira website aan imika anigu wado oon sameynayo oo templatesyada iyo digital productska oo dhan, hadday noqoto kuwa Photoshop, kuwa Premiere Pro, kuwa After Effects, wax walba oo digital products la xiriira aan soo gelin doono. Marka halka iyadaa idinkuna tixgelin gaara baad yeelan doontaan insha Allah, maadaama aad ardaydeeda kamid tihiin. Ila soo xiriira, isoo weydiiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka kusoo dhawaada course-ka baan idin leeyahay.